Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu maanta socdaal howleed oo aan horay loo sii shaacin ku yimid magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, waxaana duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan magaalada Garayacool, kaga hortagay mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, maayarka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama, saraakiil, waxgarad iyo hogaanka dhaqanka ee gobolkan. Markii uu Boorama soo gaaray waxa uu saxaafadda kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland gudaha xarunta maamulka gobolka Awdal, waxa uuna ka waramay gudaha xarunta maamulka gobolka Awdal, waxa uuna ka waramay ujeedada socdaalkiisa maanta ee Boorama.
Runtii xogogaal noqoshada xaaladda gobollada iyo xidhiidhkooduba waa xilgudashada wasaaradda arrimaha gudaha. Marka markuu gobol soo gaadho gobollada dalka Somaliland ka mid ah, waxaan soo arkaa nin xafiiskiisii shaqo iyo xilgudashadiisii ku jira. Si gaara haddaan u tilmaamo, waxaa kolley aan yara caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi, nin xafiiskiisii iyo howlihii shaqo ulu socdaanahay. Marka gurmad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon, waa gobolkii gunta loogu dhigay hadhuubka nabadda ee Somaliland ay ku faanto. Marka lasoo ururiyo kow dee xilgudashadaydii qayb ka mid baan u socday. Waxaan fadhiyaa xafiisyadaydii ka mid ah. Guddoomiyaha halkan fadhiya wuxuu ku matalaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa kale oo saxaafadda wax ka weydiisay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in socdaalkiisa Boorama uu maanta ku yimid ay la xiriirto xalinta shaqaaqadii dhimashada sababtay ee ka dhacday degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo odayaasha deegaanka Xariirad ka soo jeeda ee ku xiran jeelka weyn ee gobolka Awdal.
Sidaan hore u sheegay, mucda shaqadayda maaha, waa maaha dee waxa weyneen u socda maaha, qayb bay ka noqon kartaa, laakiin waxaan u socdaa guud ahaan hawsha gobolka taallo oo dhan inaan eego. Markaa meel gaar oo aan farta saarayaa ma jiro. Kolley dee mas-uuliyiin qaran baa gobolka ku sugan, iyagaa og halka ay dee hawli taallo. Marka iyagaan ka bilaabi doonaa sidaan xafiiskii gobolka uga bilaabay, iyagaa ii tilmaami doono, ii hagi doona, iyagaa halka hawli taallo i marin doona. Marka uma mudna.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.